Waxaa arkaysaa masaajidka albaabkiisii ayuu hoshiis kusoo kala tuuranaa, asoo wato masaajidkuu imaanaa, waa kasa inuu tuuro diidaa len waa dheeryahay baalkan lacagaa laga soo bixiyey. Khaac waa inuu gala marka waa dhuuqa fiife markuu dhaho waa soo tuuraa, masaajidkuu soo galaa, waa soo luqluqoonaa, afka uurka ka soo baxay sigaarkiiyo sidiis. Haddana markay biyaha gaaraan waaba kasii ur badan yahay. Sigisaanta haddii 2 beri, 3 beri laba to waa uraayaan. Laba xaba, saddex xabo, afar xaba sameyso. Haddii aad sigisaanta aad jeceshahay, 2 beri markaa qaad, iska bedel. Ma aha soo maa? Haddii jeeb xanuun ou jiro, habeenkii dhaq, habeenkii dhaq. Markaa dhaqdid wero ayagoo nadiif soo qad. Laakiin 7 beri bahal aa wadataa masaajidka ula soo gelay. Waxaa kaloo uu leeyahay markaa culammada ay leeyihiin, waxaa kaloo la raacsiiyaa wax walba oo uraay, wax walba oo uraay ayaa la raacsiiyaa oo masaajidka in lala yimaado lama ogola. Sigaarkaa ka mida. Dad kale Ilaahay ha ka soo madoobeeyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waxaa arkaysaa masaajidka albaabkiisii ayuu hoshiis kusoo kala tuuranaa, asoo wato masaajidkuu imaanaa, waa kasa inuu tuuro diidaa len waa dheeryahay baalkan lacagaa laga soo bixiyey. Khaac waa inuu gala marka waa dhuuqa fiife markuu dhaho waa soo tuuraa, masaajidkuu soo galaa, waa soo luqluqoonaa. Waa ila aragteen, keligay ma aha. Dadka qaar markay dhinacaaga soo istaagaan beerkao dhan waa ku gadoomaa, afka uurka ka soo baxay sigaarkiiyo sidiis. Haddana markay biyaha gaaraan waaba kasii ur badan yahay. Marka waxyaabaha noocaas iska ilaali walaalkaygiyo. Bahalkan insha Allahu tacaala iska daa. Haddaadan day karin, masjidka afkaaga kusoo uraya soo gelay. Shay walboo uraaya masaajidka in laga ilaaliyo waa laga maarmaan. Sigisaantaa ka mid a. Sigisaanta haddii 2 beri, 3 beri laba to waa uraayaan. Laba xaba, saddex xabo, afar xaba sameyso. Haddii aad sigisaanta aad jeceshahay, 2 beri markaa qaad, iska bedel. Ma aha soo maa? Haddii jeeb xanuun ou jiro, habeenkii dhaq, habeenkii dhaq. Markaa dhaqdid wero ayagoo nadiif soo qad. Laakiin 7 beri bahal aa wadataa masaajidka ula soo gelay, sanduuqaas haddii lagu rido intay kugu imaanayaan urkooda. Qaarkoodna waaba ku dukanaa ku leeyahay, meesha ay ku istaagaan ayaa sigisaanta ay ka soo uraayaan. Waxaasoo dhan masaajidka uma fiicna. Waxaa la rabaa in masjidkii aad ilaaliso walaalkaygiiyo. Malaa'igta Ilaahay aa ku dhibsanayso. Malaa'igtii haddaad masaajidkii wax uraaya aad keentid. Haddii tuun iyo basal la diidooyo, maxaa umalaynaysaa marka sigaar iyo waxyaabo kale? Marka iska ilaali. Dadka masjidka jooga jamaacada waxaa la rabaa in la ilaaliyo sankooda, in la ilaaliyo indhahooda, in la ilaaliyo dhegahooda. Waxyaabaha erayada xunxun masaajidka inaad ka ilaalisid, macnaha waxyaabaha waa kaa uraaya in laga ilaaliyo. Marka aad iyo aad arrintaa aan isaga ilaalino. Soonka aaday u badan tahay, qofkii basal uu kusoo afuraa, maasha Allah, cunto fiican waa la cuni karaa, laakiin iyadoo kaasoo ureyso masjidka ha imaanin. Qaladaad kale waxaa ka mid a dadka qaar ay sameeyaan sigaarka hadda la sheegaya in asi lagu afuraba, in asiba lagu afuraba, wayna dhacdaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, arrinkaas isaga caafimaadka taa muroon sambabadaada adoo maanta dhan baahnaay inaad sigaar aa ku afurtid, caafimaadkaa muran, diin ahaanna ma fiicna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu ku afuri jiray? Nabigeena wuxuu ku afuri jiray markuu sooman yahay, wuxuu ku afuri jiray timirta mideeda rudabka la yidhaahdo. Wuxuu kaloo ku afuri jiray haddii uu waayo timirta caadiga, waa midda haddana aan ku afurno waa. Hadduu waayo biyow ku afuri jiray. Saasuu nabiga uu samay jiray calayhi salaatu wasalaam. Kuwa xala dhinsa u soo jeedeen, indhaha gadgaduuteen oo tacbaan eh, qaarkood xataa muxuu ahay mararka qaar jidka isku dagaalayo oo muxuu isku haystaan aragnaa. Maalinkii Ramadaanka in la hurdo, habeenkii la dhafro, maba dhaafi kari. Dadaa ku dhahay, wallahi maba dhaafi kari. Khaladka labaad walaalayaal oo la rabo inaan iska ilaalino waxa waaye kasratu lnawm, hurdo fara badan maalinka Ramadaanka. Taas waxaan u malaynayaa inteena badan waa soo gelaynaa hurdo fara badan. Habeen hore xoogaa yar canug yar oo xaafadda ka xanuunsanayaan ku dhafray. Marka 6 saac oo kalaa seexday shalay. Marka anigoo barnaamijkaas xoogaa ka yaaba ayaa muxuu ahay xalay marka warkiiyaa la keenay, dadaa bilaabay, dhalinyaro meesha jooga ayagaa bilaabay. Wallahi waxay dhaheen habeenkii wakhtigiisu uu ordaa. Markaasaa waxaa idhi, wallahi xalay waa daahay, 6 saacaan seexday. Kii ugu soo xigay wuxuu yidhi 8 saaci baran seex, kii kale 9 saaci bar, koo kalena waagaa ugu baryo dhahay habeenkii waa. Saasaan loo badan yahay. Dadkaas hadleen ayaga waa un hadleen mahayna, inta aamusanaa ka badan. Xal haddii is weydiiye meeq saacaa seexad, adle isweydii. Marka habeenkiina in la dhafro, dhafarka maruu fiican yahay oo Ilaahay uu ammaanay. Goormaa? Markii cibaado ku soo jeeday. Markaas Ilaahay waa ammaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun.
Waa dadka mutaqiinta. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waxaa kaloo Ilaahay ou leeyahay: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan. Tatajaafaa junuubuhum, way ku fogaatay dhinacyadooda, can ilmadaajici, meelihii la seexanaya. Maxaa waaya marka? Yadcuuna rabbahum. Haddii habeenkii salaatuleyl u soo jeedid, arrin fiican waa, laakiin aan isweydiinay anaga, maxaa xalay ugu dambaysay, maxaa ku soo jeeday? Taas isweydii. Marka haddaad habeenkii Qur'aan iyo qiyaam leyl ku soo jeedid, bishaarayso, Qur-aanka wuu kuu shafeecayaa qiyaamaha, siduu Nebiga noo sheegay sala Allahu calayh wasalam. Laakiin waxyaabaha kaloo lagu dhafro waxay keenayeen maalintii in aad muxuu ahay cibaadaysa weyso. Hadda dad 5 saac ah jiif laga soo kacay ama 4 saaca laga soo kacay, dadaa hadda isugi la intii laga dhammaynayo, qaarna waaba istuureen. Marka hurdadaas marka tirada badan wakhtigaa kaaga dhumayo. Xadiidkan marka bale aan dhegaysano. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: nawmu awala alleyli, hurdada oo la nawmu awala nahaar, maalintii oo awalkeeda oo la seexdo, waa midda markii salaad subax la dugto oo lagu naqsado. Waa ma badhaafi kari, dadaa ku dhahay, wallahi ma badhaafi kari. Awal nahaar oo la seexdo, markii salaad subax la dugto la seexdo, khurqun, jaahilnimo waaye, waa jahli. Qofkaasi wuxuu jaahil ka yahay muxuu ahay dhanicii oo muxuu ahay sidaas, xataa adduunyada hataa jahli waa jahli. Kuwa xala dhinsa u soo jeedeen, indhaha gadgaduuteen oo tacbaan eh, qaarkood xataa muxuu ahay mararka qaar jidka isku dagaalayo, oo dadka masaajidada jooga qaarkood ayagana masaajidka ayaga dadka ceerinaya. Waa qaarkood waxay arkayaan masalan qof oo masaajidka weligiis aan imaan jirin, Ramadaanka masaajidka imaado, kooba markiis albaabka soo galo, aabay aabay, wallaahi bilaahi, alxamdulillah, wallahi shaydaana imaaday maanta, bismillah, kaalib kaalib, masaajidka maa imaad, alxamdulillah, wallahi Ilaahay mahadiis waa. Haddiiba adi masaajidka imaatay bes waa. Qofkii waxaa laga dhigaa asoo dhan waa lasku wacana, waxaa leeyahy hebelo waa imaaday, mujeedido, bismillah. Waa dhallinyaradaba ha u bataan. Qofka in diinta Ilaahay sabab loogu noqdo ma aha in laga ceyriyo. Qofkii saasoo kale masjidka aan imaan jirin oo yimaado, in la ceyriyo, la yidhaahdo masaajidka uu imaaday, oo qof laga dhigo muxuu ahay oo shaydaan laga dhigo, oo qof muxuu ahay maanta muxuu laga dhigo ma. Waxaa la rabaa in la soo dhoweeyo, lagu farxo, waa kaasa hadiyooyin la siiyo, waa kaasa maasha Allah la yidhaahdo, aadaan ugu farxay maadaama masaajidka imaatay, si gooni. Laakiin qofka dad lagu dhex ceebayo oo la yidhahdo markuu albaabka soo galo, bismi illaahi raxmaan, wallaahi billaahi maanta yaab waa hebelaa masaajidka imaaday, in la yidhaahdo ma aha. Waa in qofka lagu soo dhoweeyo, sabab ayaan loogu noqonin qofkaa inuu meeshiisa u laabto. Qofkii markii saas la dhahobo, maalinka labaad bes waaba la waayin, waaba dhuumanaa. Waana dadka qaarkoodaa sababa. Aan iska ilaalina marka dadka masaajidada lagu soo dhoweeyo, yaan laga ceyrinin. Qofka hadduu Ilaahay soo hanuuniyo, Ramadaan qaar waaba lacayna, Ramadaan le caabudaami aad Ramadaan haddii Ramadaan dhow dhamaado waa la waynaa ninkaan hebelow ha dhihin. Waxaa lagaa rabaa waxa markii loo sheegaayo muxuu ahay shaksi ahaan gooni hataa qofka ula sheekayso, laakiin qofki yaan la ceyrin. Waxaa kaloo walaalayaal aad iyo aad khaladka aan galna ka mid ah bisha Ramadaan, cuntada iyo cabitaanku aad loo badsado, kharash fada badan lagu bixiyo, raashiin aan la soo gadan jirin in la soo gato bisha Ramadaan, ood moodaba bisha cuntada inay noqoto. Waxaa kaloo aad looga murugooda walaalayaal ah oo aad aragtaan, aad u fiiriya guryaheena hortooda bisha Ramadaan israafka yaalo. Bal hadda markaa masjidka baxdaan fiiriya, hadduusanba gurigaaga ahayn, guryaheena kuweena hortooda inaan ku aragnaa laga yaaba baastada, bariiska, sambuuska, malawaxa, rootiga, wax la soo daadinaya waa yaabeen. Taasina waa israaf. In sicir barar nagu dhaco waxyaabaha keenaya ka mid tahay. Dad oo maanta annaga walaalaheen ah oo muslimiin ah oo laga yaabo qaarkood inay Soomaali yihiin ayaa maanta waxay cunaan waysan. Annagana saasaa cuntada ugu ciyaaraynaa walaalayaal. Marka cuntada yaan lagu ciyaarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuna oo caba, ha xadgudbina. Ilaahay kuwa xadgudba ma jecla. Waxaa kaloo nabigeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min badnihi. Ina Aadam ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Markaasaa nebigu wuxuu noo sheegay cuntada sida ugu cunaynaa. Bixasbi bni aadama, bini aadamka waxaa ku filan luqaymaatun, qaadasho.
Dhowr qaadasho, dhowr mar inaad qaadatid ayaa kaaga filan cuntada oo yuqimna sulbahu, dhabarka aad ku toosisato. Qofka markuu baado caloosha way isku laabmee, marka wax yaroo xoogaa oo dhabarka aad ku toosisato. Ma yeeleeniye? Nabigu waan ogyahay inaa yeeleen. Saddex mar, afar mar qaado onoo maanta dhan soogna ma yeelaya dhihi mo hay ma yeelaysa sooma. Fa in kaana laa maxaala, haddii lagama maarmaan ay noqoto intaa ka badan inaad cuntid, fa thuluthun lidacaamihi, saddex meelood hal meel cuntada ku shub, nabigaa ku dhahoy. Wa thuluthun lisharaabihi, saddex meelood hal meel cabitaanka. Wa thuluthun linafasihi, saddex meelood hal meelna inaad ka neebsato u dhaafo. Marka saas ayaa adaabtaasaa nala siinayaa. Culimmadana waxay yidhaahdeen aayaddan wakuluu washrabuu walaa tusrifuu caafimaadka kala bar, kala bar caafimaadkii oo dhan ayaa Ilaahay ku kulmiyey. Waayo cuduroo dhan calooshaw ka bilowdaa, cuduroo dhan calooshaw ka bilowdaa, ogaada. Marka adoo maanta dhan baahnaay, haddaa hal mar caloosha aa ku gadisid, cuduraa kugu bilaabanayo, gaas iyo dacqurun iyo waxyaabo kalaa kugu bilaabanaya. Marka culimmadeena waxay yidhahdeen caafimaadkao dhan Ilaahay aayaddan haafkeedu ku kulmiyey. Waa ka